Isjiidjiid dheer kadib, waxaan ku xaqiijin karaa haddii aad tahay taageere kooxda Liverpool ah in mid ka mid ah wararka ugu farxadda badan muddo saacado kadib garaacistii Arsenal aad garaacdeen in aan mar kale kuu sheegi karo. War kale oo farxad badan amase ka farxad badan kii garaacista ee natiijadaas ayaa ku hayaa. Isak isjiidjiid dheer kadib hadda waxa waa ciyaaryahan kooxda Liverpool ah. Wax walba waa ay dhammaadeen, xitaa waxaa dhiman oo kaliya in qalinka uu ku duugo inta sano ee uu saxiixayo. Rikoor ayaa loo jebiyey, yani rikoorka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada ee Britain amase UK amase Premier League ayaa loo jebiyey xidigan. Horey Liverpool ayaa u jebisay oo Wirtz ayay u jebisay. Hadda waxaa loo jebiyey Isak. 130 milyan oo euro ayuu ku fadhiyaa. Aad ayuu qaali u yahay xidigan. Muddo ayaa la isku haystay, xitaa bishii ugu dambeysay waxa uu la mid ahaa sida Bitcoin oo kale. Marna waxaa la dhahayay waa ku heshiiyeen, marna waa la diidayay. Xitaa isaga waxa uu gaaray inuu gadoodo. Si walbaba ha ahaatee, Newcastle waxaa lagu qanciyey in xidigan ay iska soo fasaxaan, qarash badanna ay helaan oo jeebka loo buuxiyo. Liverpool hadda cimaamadooda lama haysan karo. Taageerayaasha Liverpool waa warkii ugu farxadda badanaa ee ay maqlaan kadib markii Arsenal ay garaaceen muddo saacada ah ka hor caaw. Taageerayaasha qaar nasiib uma yeeshaan wararkan oo kale inuu farxadahan oo kale iskugu xigsadaan. Liverpool mucaaradka iyo muxaafadkaba waxay hadda aaminsan yihiin in ay tahay kooxda kaliya ee ugu cadcad horyaalka xilli ciyaareedkan in ay u sharaxan tahay. Inkastoo ay jiraan kooxo badan oo u tartami kara, Liverpool cid cimaamadeeda haysan karta male. Waa ay difaacan kartaa, waa ay ku guuleysan kartaa, amase nasiibka ayaa ka heli kara oo ayaga ayaa isku aqoonsan kara. Maxaa laga qaban karaa? Ninkan ayaa jooga kooxdan. Taageerayaasha hataa habaar maahane wax kale uma dhimana. Suuqana weli way ku jiraan, ogaada.